Xoghayaha dowladda hoose xafladdii xil wareejinta shalay tolo loo sameeyey ayaan in yar idin dul istaagaya. Wuxuu yidhi xoghayuhu, waxaan idiin caddaynayaa Maayir Mooge inaanu mushaarka qaadan jirin, aanan u saxiixin wax mushaahara. Horta waa runtiisa, mushaarka isagu ma saxeexo golaha deegaanka oo gunnaa la yidhahdaayo, isaga maba soo martaba. Saddexdaa nin ee ugu sarreeya ee uu Khadar iyo xog maayir ku-xigeenka ah iyo isaga oo xoghayaha ah iyo maayarku. Kow, Khadar maalintuu dalka uu xilka imanayay wuxuu sheegay inuu guri kiraa ku jiro. Maantana Hargeysa guryaha ugu badan 17 guri ba kor u dhaafay. Baabuurta hadalkooda daa, shuraakooyinka shirkaduhu ku jira hadalkooda daa. Kaasi waa ku-xigeenka. Maayir Mooge siduu isagu inoo sheegay maalintuu imanayay wuxuu yidhi waxaan in yar u sigtay ololihii inaan guriga ciyaal ku jiraan aan xaraasho. Maantana waxaynu ognahay in uu Dubay laba guri ku leeyahay, Berbere guri uu bixiyo guriga nasashada uu ka samaystay oo caadi aan ahayno G+1 ah. Hargeysa hadalkeeda daa, intuu Yaasiin Cumar Yare uu bologyo habeeyey ee uu magaciisa ugu qoray ee luuqa la mariyey hadalkooda daa. Xoghayaha dowladda hoose sida uu inoo caddeeyey ninka dhakada xayawaan ku qaataa wuxuu yidhi intaan u tegey buuri odayaasha qadagee su $6,000 ii dhiibi buuri, isagoo ammaanaya. Hadda xoghayaha mushaharkiisa waynu naqaanaa dowladda hoose uu ka qaato. Guriga uu masallaha ka dhistay ee G+1-ka ah xoghayuhu haddii aynu qiimayno iyo lacagtaasi, halkaana waxaa kaaga soo caddaanaysaa inuu saddexdaa nin is ammaanaya ay hantidii ummadda u heshiiyeen, musuq maasuqna cirka yahay. Sida uu Siciid Cudhay noo xaqiijiyey, miisaaniyadda dowladda hoose waa 24 milyan sannadkii. Waxqabadka caasimaddana waynu eegaynaa, iyadana chapterka dambe ku qaadan doonaa. Example, Maayar Shiciir 4 milyan buu ahaa, Soltelkana 7 milyan buu ahaa miisaaniyaddooda. Maayar Moogana waa 24 milyan. Hargeysa waxqabadkeedana waynu eegi doonaa. Inta kilomitru inoo sheegana waa 127 kilomitr. Soltelka oo 7 milyan ahaana 94 kilomitr buu ahaa. Labadaana waynu kala jari doonaa. Qoladii xusbiga Kulmiye ee hoggaankii hore wakhtigoodu dhacayna warqaddii waa la qoray, magaca xusbiga inaanay ku hadli karin. Xafiis walba waa la geeyey, saaka waa la dhigay. Taasina waa taa. Maayar Moogaan ku soo noqonayaa, wuxuu yidhi waxaan ugu nacabay waad tegaysaa, maxaad sii siinaysaa? Ninkii wax ku weydiisteed ku sayaxasaana waa BK. Fiidiyowga dib u raaca, BK baa labaad iga sii tegaya walaale, dee intayda yareedna meeda fanaankaa weyne BK. Waxaan leeyahay dadka qaar iska ilaali markaad applicationka dhiibanaysa, harraha iska eray. Dadkii xataa ku daba fadhiyey baa ku maqlayay markuu ku sayaxay oo xogtana soo gaadhsiiyey. Ina diina cindallahi islaam. War saddexdaa nin ee inoo heshiiyey ee weliba hantideenni intay boobeen weliba iyagii dib isku ammaanayana, taariikhdaasi way idin daba soconaysaa, anana waanu idin daba wadaynaa uun, annaguna waxba idiin dhimayn, laakiinse waxaad afkiinna ka sheegteen raacana.